Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay aydan barakeeya meelaad joogtaanba. Kusoo dhawaada qodobka kan oo ah mid qaaliya. Waa taqaanaan baan filayaa kadinka guriga ama iridka, tiirka uu gurigu ku taagan yahay. Kadinkaas iyo irsaaqadda xiriirku la leeyahay. Sideeda waxaad ogaataan walaalayaal, haweeney wanaagsan waa sida beertoo kale, waxay wanaajinaysaa wax kasta oo qoyskeeda ku jira. Ninka salaaxiisa ayadaa salaaxu ah. Sidaa darteed baa rasuulka Ilaahi yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadoo dhan waa raaxo iyo in yaroo maaragtay waqti la qaato. Adduunyado dhan baa koobane, laakiin waxa ugu fiican raaxadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda haweeney saalixada oo wanaagsan. Haweeney wanaagsanna waa maxay? Waa haweeney muxtaramo ah, sharaf leh, xishood leh, xishmad leh, xumaanta diidaysa, munkarkaan samaynayn, haweennimadeeda ku qanacsan. Haweeneydaas waa haweeney wanaagsan, Ilaahayna ku xiran, xaqa addoomaha garanaysa, xaqa nafteeda garanaysa, xaqa Ilaahay garanaysa jala jalaaluhu. Haweeney shanteeda salaadood tukata, haweeney Ilaahay adeecda, soomta bisheeda Ramadaan, wixii kale ay ku dari karto awoodda ay ku darto, ninkeeda ama saygeeda ay adeecdo sida wanaaggu ku jiray khayrka ee khayrka ugu kaalmaysa ninkeeda. Walidaalika ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ah aayad qur-aanana ah: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu xasana adduunyadana siiya, aakhirana xasanana siiya, cadaabkana naga ilaali. Taabiciintii hore qaar ka mid waxay ku fasireen adduunyada xasanadeeda inay tahay haweeney wanaagsan, lagama maarmo. Nabiyullaahi Maxamed oo ardadu ciriiri ku noqotay, cabsi arkay, wax uusa horey ula kulmina uu arkay, isagoo guriga kusoo caray, waa isagii Khadiijo u yimid. Ay tiri: isdeji, Ilaahay ku hoojin maye, sidaas iyo sidaas ayaa tahay. Qalbigiisay dejisay, kayd bay u noqotay oo haweeney wanaagsan saalixada. Da'na kuma xirna salaaxa iyo wanaaggu, da'du doono Ilaahay waafajiya. Sidaa darteed Khadiija waxay noqotay hooygii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kasoo shidaal qaadan jiray, murugada ayuu u sheegan jiray oo desin jirtay calayhi salaatu wa. Haddaba waa Nabiyullahi Maxamed saadiqul amiin calayhi salaatu wasalaam. Marka irsaaqaddu waxay ka bilaabataa haweeney wanaagsan. Nolosha sideeda markaa tillaabada hore qaadaysid waa cabsi bay leedahay, waad ka cabsanaysaa guurka ama saa kugu noqdaa, waa god mugdiya ay leeyihiin qaarkood, shaqadan ama ganacsigan aad gelaysa amaad ku khasaartaa. Yacni qofku markuu shayga bilaabayo, tillaabada ugu horreysa noloshiisa, yacni wuxuu dareemaa cabsi, laakiin markuu dhex galo wuu ogaanayaa noloshu inay tahay khasaaro faa'iido mid u dhexaysa. Marka nolosha wanaagsani waxay ka bilaabataa haweeney wanaagsan ninka haysta. Sideedaba bataata ninka khayr iyo shar marka lagu tilmaamayo waa marka xaaskiisu ay arrimahaas mid ka mida ku tilmaaman tahay. Way dhici kartaa haweeney xun inay nin wanaagsan ku aado, way dhici kartaa haweeney wanaagsan inay nin xun ku aado. Waa khalqiga shu-uuntiisa, Ilaahayna arrimo badan buu ku leeyahay arrinkaas. Laakiin qofka haysta haweeney wanaagsan, adeecaysa, ee khayrka ugu kaalmaynaysa, noloshiisa ka dhiganaysa nolol fudud, markuu ayada xasuustaba uu farxad xasuusanayo, guriga markuu socdo uu farxayo, janna ay ka horeyso, khayrka adduunya khayrka aakhira ugu kaalmaynaysa, noloshaasa nolol wanaagsana. Irsaaqadu way soo geli. Hadduusan shaqo haysan, shaquu heli insha Allah. Haddii barakadu ka maqnayd, baraku heli insha Allah. Sidaa darteed baa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay haweenaydii wanaagsanayd iyo tii xumayd kadinka guriga. Nabiyullaahi Ibraahim markuu oga tegay dhulkii cidlada ahaa oo Maka ah, markaas cidi deganayn, baad iyo biyana hayse ka jirin, Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil ah, way tiri: ma Ilaahay baa sidaan ku amray inaa meesha cidlaan nooga tegid? Haa. Oo ay tiri: idan Ilaahayna dayici mayo. Waa haweeney wanaagsan. Markii Ismaaciil uu dhashay, dhibaatadii ay kasoo martay, Ilaahay uu Jibriil usoo diray, biyihii Zamzamka lasoo dilaaciyey, qabiil ay soo degeen meesha, wehel ay heshay, ayaa Ismaaciil markuu koray wuxuu ka guursaday reerihii meeshii soo degay, qabaa'ilkii Jurhum, gabadh. Ismaaciil oo markaa reer u dhisan yahay oo xaas qaba oo iyadiina geeriyootay Haajara, ayaa Ibraahim wuxuu ka yimid Shaam iyo Baytulmaqdis. Markuu meesha imaaday, haweeneydii buu salaamay. Ismaaciilna markaas wuu maqan yahay, shaqa ayuu jiraa, wuu soo ugaaraya. Markuu salaamay ayuu wuxuu ku yidhi: sidee tihiin? Nebi Ibraahim baa ku dhahay haweeneydii wiilkiisuu qabay Ismaaciil. Markaasay tiri: shar baan ku sugannahay, biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo wax jira malaha, bay tiri. Dayray muujisa.
Halkaas ayaa irsaaqad xumadu ka bilaabataa iyo dayradu. Mar hadday dayra timaado, baraka waa ku daysa. Wuu dareemay haweeneyda inaysan ahayn mid fiican. Wuxuu yidhi, away Ismaaciil? Waxay tihi, meelahaasuu aaday. Yacni haweenka qaarkood ninkooda usoo shaqaynaya ayaa laga yaaba inay yaraystaan, waana musiibo inteeda la eg. Shaqo kastoo ninkaadu kuu hayo haddaad barakaynayso, tiraada Ilaahu kaa abaalmari, Ilaahu kuu barakee, maasha Allah, yaa ka maca. Shilin haddii la waayo, tanaa lagu noolaanaya. Hadalka wanaagsan, alkalimu tayiba sadaqa, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tihi, halkaasuu jiraa. Way ka daydis. Wuxuu yidhi, igu salaan, hadduu yimaadana kadinka guriga ha bedelo. Ayadaa loo jeeda oga wat. Islaan xun hadday ku haleesho, irsaaqadu way ku seegin, barakadu way ku seegin. Sidoo kale nin cadaab baad ku noolaan. Ibraahim waa iska noqday, waa iska laabtay. Ismaaciil markuu yimid, wuxuu dareemay guriga inuu qof imaaday. Waxbuu yacni caraf buu dareemay, ilaa Nabiyullahi Ibraahim baa meesha soo maray. Wuxuu ku yidhi xaaskiisii, ma qof baa yimid? Habay tiri, oday sidaa iyo sidaa baa imaaday. Way tilmaantay oo cero leh. Ilaa Ibraahim qofkii ugu horreeyey ceraystay baa la yidhahdaa. Nebi Ibraahim markay cerada ka soo baxday, sidaa intuu fiiri, wuxuu yidhi, Ilaahay ow, tani maxay ahayd? Waxaa la yidhi, waa deganaan iyo haybad. Markaasuu, Ilaah deganaan iyo haybadday siyaadi. Qof kastoo tin ciraa ka soo baxda, maalinta qiyaabaha nuur buu ku helaya halkaa tin, maasha Allah. Marka dadka cirada laha iyaguna ha bishaaraysteen, cirada noocay doonaysaba ha noqotee. Markay sifaysay ayuu wuxuu yidhi, haa, waan gartay. Wax dardaara miyuu iga kaa tegay oo kuu sheegay? Haabay tiri. Wuxuu yidhi, guriga kadinkiisa ha bedelo. Isma ogaa iyadu. Islaantu hadday xumaato, isma ogaa iyadu. Kadib buu yidhi, ninkaad aad aragtay waa aabbahay, kadinku sheegayana waa adiga, gurigiina haleel iga waa ku furay. Kadib Ismaaciil wuxuu isla qabiiladii ka guursaday gabadh. Ibraahim baa mar dambe yimid, gurigiibuu yimid isagoo Ismaaciil maqan yahay. Kadib waa salaamay, wuxuu yidhi, see tihiin, yaa guriga jooga? Alxamdulilahi bay tiri, khayr iyo barwaaqan ku sugannahay, maasha Allah. Maxaad cuntaan buu yidhi. Waxay tidhi, baad iyo biyo waa haysanaa, maasha Allah. Ismaaciil aaway? Shaqu noogu maqan yahay. Adigu yaa tahay bay tiri. Anugu marti baan ahay buu yidhi. Soo dhowow bay tiri, guri wanaagsan kusoo dhowow oo martida laga jecel yahay. Ilaa martida xataa caafimaad baa lagu helaa, soo mogi? Ilaahay xanuuno badan buu kaaga dulqaadaya, Ilaahay walwal badan buu kaaga qaadaya. Martidu shay sahlan maaha. Dadka martida wareejiya oo aan marti soorin waa dad inkaari ku dhacday. Khayr bay sheegatay markaa haweeneydii. Haweeneydu xataa hal shilin oo soo geliya hadday wanaag ka sheegato, Ilaahay boqolaal buu soo gelinaya. Ismaaciil waa maqan yahay ayay tiri. Marka wuxuu ku yidhi, igu salaan, waxaana ku tiraahdaa kadinka guriga ha adkeeyo. Ismaaciil markuu yimid, uu dareemay in guriga la yimid. Yaa kuu yimid? Oday sidaas iyo sidaas, saasaan ku jawaabay, saasaan saasuu dardaaran iga tegay. Wuxuu yidhi, kadinka uu sheegaya waa adiga, aabbahayna weeye, inaan ku haysano ii dardaarmay, haweeney fiican inaad tahay. Ujeedkaygu waxa weeye, kadinka guriga aan ka wada waxa weeye waa haweeney wanaagsan. Irsaaqadu ayaday ka timaadaa. Haweeney xun haddaad haysatid, wax kastood haysatid barakalaan bay noqonaya, waana baaba'aya. Hadda ayuu sugnaaday buu yidhi Ismaaciil kadinkii. Ilaa noloshii hadda laga fakaraya, saldhig baa la helay. Ragow dumarkiina u roonaada, dumarow raggiina u roonaada, Ilaahayna ka cabsada, muslimiin baa la yahay. Si irsaaqadu noogu barakowdo, khayrka aynu u helno oo barakaadka ardada iyo midka samaawaadka aan u helno. Ibraahim siduu ugu matelay eeg kadinka guriga. Nin haweeney wanaagsan haysta waa nin kadin wanaagsan haysta, irsaaqad wanaagsan haysta, Ilaahayna shilinka soo galaya waa u barakeynaya. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay. Meel aad joogtaanba ku sugnaada barakada Ilaahay iyo xifdigiisa. Jasaakum Allahu khayra.